أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا لنحفظ آي الكتاب، ففيه الهداية فيه الصواب. أتينا لنقرأ هدي النبي وسيرته وحكايا الصحاب، وسيرته وحكايا الصحاب.
Xafladda furitaanka masaajidka Xaaji Xasan Cigaal oo muddo ku dhow qarni, ama la odhan karo waaba qarni, halkan ku yaallay, haddana dib u habayn aad iyo aad u wanaagsan lagu sameeyey. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa wax wax lagu bilowdo waxa ugu khayrka badan, Qur'aanka Kariimka ayaan ku furfuranaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey munaasabadda tan qaaliga ah ee munaasabad la qabta midda ugu khayr badan ee ah masaajid furitaankiis, innagoo wada og dhulka Ilaahay dhammaantiis inuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa yidhi: "Axabulbilaadi ila Allaahi masaajiduhaa." Ilaahay dhulka meesha uu u jecel yahay waa masaajiddiisa. Qur'aanka Ilaahayna mataqaana qowlkiisa wuxuu nagu yidhi: "Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada." Waa meesha cibaadada Ilaahay ugu talagalay dhulkii oo dhan asaga buu wuxuu yihi masaajidda si gaar ah waa guryihii Ilaahay, ma garata. Masjidka waxaa lagu tilmaamaa almasjidu beytun likulli taqiyin, mid kasta oo la cabsi badan meesha uu soo aadayo gurigiisii waxaa weeye masaajidka ayaa mataqaana ah, iyadoo la tilmaamayo yaa masaajidka soo gala, yaa camira. Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegaya: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Kuwa weeye waa kuwa iimaanka laga helay, weliba adaatulxasri baa lagu sii mataqaanaa khaas yeelay. Kuwa mataqaanaa masaajidda Ilahay camira waa kuwa iimaanka laga helay weeyaan, waa kuwa salaada ooga, waa kuwa sakada bixiya. Kuwaasna Ilaahay xaggiisa waxay ku mudan yihiin hanuun bay helayaan. Ilaahay kuwa hanuunka gala mataqaanaaye Allah naga dhigo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan haa'ilka ah ee lagu xarag jarayo masjidkan Xaaji Xasan Cigaal. Runtii waxaa muuqda wax quratu cayn ah oo ishu ay ku qabowsato, maxaa yeelay waa meel cibaado, waa cibaado. Hadda waxaan ku jirno sidaa loo qurxiyey, sida loo wanaajiyey oo qalbigu kuu degayo, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Masjidkan sidaa ogsoon tihiinba waxaa la yidhahdaa waa masjidkii labaad ee Gaalkacyo. Masjidka Timire la yidhahdaa keliya ka horreeyey, masjidkii labaad way taariikh ahaan.
Waxaa la sheegaa taariikh ahaan Sheekh Cabdullaahi Qudub inuu dhagax dhigay masaajidkan. Taariikh ahaan marka masjidkan waxaa la yidhahdaa masaajid culimmadii waaweyneyd oo Gaalkacyo soo martay meeshay wax ku akhrin jireen waxna ka akhrisan jireen bay ahayd. Manbici cilmigu ahaa marka meeshaan. Ani waxaan kala sheekaystay sheikh la yidhaha Sheekh Shaaciro oo la yaqaano gobolkan laga yaqaano, culimmadii hadda jiilkii hadda weynaaday oo raggiisu baaba'ay oo ka mid yahay hadda ka joogo. Subaxdii waxaa la dhihi jiray magaciisa waagaas Darishada Weynaa u naqaanay buu yidhi. Subaxdii qorax halkaa naga qabata baa galabtii waxay naga qaban jirtay biyo darishada kale, intaas waxbaa akhrisanaynaa buu yidhi. Marka waxa weeye waa meel cilmi badan lagu akhriyey, cibaado badan lagu akhriyey. Haatanna wuxuu ku jiraa masaajidkaanu ahamiyadda uu leeyahay magaalada bartankeedii wey, suuqii magaalada wey, iyadoo weliba loogu daray gabdhihii qayb kore oo runtii gabdhihii ganacsatada ahaa meelay aadaan waayey oo suuqoo dhan ka ganacsanayey, oo gabdhahana rag dadka meesha ugu badan oo gaarka degan waa gabdhaha ganacsatada ah. Qaybta kore iyadoo loo dhisay, waxaan is leeyahay masaajidka ahamiyaddiisu waa ahamiyad loo baahan yahay. Waxa weeye masaajidda loogu baahi badan yahay buu kow ka yahay ama laba ka yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh sida loo nuuriyey.
Ilaahay baa mahad iska leh caawa ina soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno furitaanka iyo xafladda loo sameeyey masaajidkeennan mubaaraka ah. Runtii waanadii iyo wacdigii iyo wixii la dhihi lahaa oo dhan raggii akhyaartii iga horraysay baa soo jeedisay. Nabigeennuna suu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii masaajid dhisa Ilaahay beyt buu uga dhisayaa jannada. Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Waa arrin bishaaro ah oo muhim ah. Masaajidkan saa dadka intiisa badan ay la socdaan wuxuu ahaa masaajid iyo xarun laga fidiyo diinta Islaamka. Waxaa masaajidkan diinta ka fidin jiray shiikheennii, shiikhu mashaayikhina, Sheekh Cabdulaahi Cabdi raxmatullaahi calayh. Masaajidkana waxaa dhisay, sida haddaba loo sheegay dadka intiisa badan ay ka warqabaan, Xaaji Xasan Cigaal. Masaajidkaas Xaaji Xasanna uu dhisay, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmatullaahi calayhimaana uu diinta ka faafin jiray. Waxay diintaasi gashay, saan isleenahay, guri kasta oo ka mida guryaha Soomaaliyeed. Cilmigaasi diintaas faafitaankeedii meel kasta waa tegey. Wuxuu ahaa cilmi barakaysan, dhismaha masaajidkuna waa barakaysnaa. Sidaasaa markhaati waxay u tahay inay barakayseen faafidda ay faaftay iyo intifaaca laga helay iyo sida culummo iyo mashaa'ikh waaweyn oo culummada Soomaaliyeed ah ay uga soo baxeen masaajidkan. Waxay tusinaysaa cilmigaas iyo dhismahaas wax barakaysanoo Ilaahay aqbalay inuu ahaa. Haddana Ilaahay mahadi weeye, mashaaikhdii waaweynayd oo diinta ka faafin jirtay oo ku baran jirtay raggii hore waa tegey, waxaa jooga raadkoodii, Ilaahay mahaddiisa. Xaaji Xasan Cigaal oo masaajidka dhisay waa tegey, aakhiru aaday. Waxaa dhisay hadda oo jooga wiilu awowo u yahay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan. Halkaasna waxaa ka muuqda raadkii ay bilaabeen inuu haddana tabtii u taagan yahay, oo Xaaji Xasanna raadkii uu ka tegey owlaaddiisii ay bartii ka sii wadayso. Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmatullaahi calayhi iyo mashaaikhdii waaweyneyd oo masaajidka fadhin jirtay oo diinta ka faafin jirtayna in raadkoodii hadda dhaqan yahay oo raggii diinta ay bareen ay maanta joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu saas u sii daa'imo. Waana arrin muhima, waana arrin wanaagsan. Waxaana leenahay mashaa'ikhdeennii diinta masaajidkan ka fidin jirtay, ummadda Soomaaliyeed ay ku intifaacday, Allah u naxariisto, naxariis waasaca Allaha siiyo, awlaaddoodii iyo dadkoodii ehelkoodii Allah xifdiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga mahadinaynaa na soo waafajiyey xafladdan khayrka badan oo masjidka lagu iftitaaxinayo, lagu furay masaajidka Xaaji Xasan Cigaal. Ilaahay ha u naxariistee raxmad waasaca. Waxaa soo koobahayaa masjidka taariikhdiisa. Walaalayaal, masaajidkan anigu kolleyba waxaan ku soo gaaray saddex dhismo oo dhismahan hadda u dambeeyo.
Dhismihii hore oo xaajigu marka hore wax bineeyey, xaajiga masaajidkan u horreeyey, Xaaji Xasan Cigaal Faarax. Anuu dhismihii aan ku soo gaaray wuxuu ahaa dhismaha, wuxuu ahaa batuuto, baashaan tiirarka timirta baa saarnaa, waana gaabnaa. Anoo carruur yaroo saqiira ayaan soo gaaray. Markaasna waxaa mudaris ka ahaa oo kutubaha ka akhrinahayay cilmiga shaykheenna Sheekh Cabdulaahi Cabdi baa markaa kutubaha wakhti walba oo ku akhrinahayay, habeen iyo maalinba, habeenkiina subax bacdi cishe, inta kalena kutubahaasaa shiiqu dirsinahayay culumta ah. Kabacdi dhismahaas xaajigu masana waa dumiyey, wuxuu u dhisay dhismihii hadda aan ku soo gaarnay oo hadda la dumiyey. Midkan saddexaadna owlaaddiisii xaajiga ilma Cabdi Xasan oo Maxamed u wen yahay baa kanna hadda insha Allaahu dhisay, khayr Allaha siiyo. Masaajidka taariikh ahaantiisuna, si hadda culummadu iga horraysa sheegeen, masaajidkii labaad buu ahaa. Xilliyadii oon afartameeyadii xilligaasaa la dhisay, xilli masaajidkaa timiraa ka horreeyey. Waana xaajigu marka Allah u naxariistee asagu waa dhisay masaajidka, waa camiray, dayactirkiisa iyo noloshiisa buu ku dadaali jiray. Shiikhuna cilmuu ku camiray, Sheekh Cabdulaahi Cabdi sheekheennii iyo tilmiidkiisii oo asaguna sheekheennii ah, Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Culummada maantay, sida culummadu sheegeen, diinka maanta Soomaaliya lagu akhrinahayo ama Etoobiya ama Kenya mucdamkiisu meeshaasuu ka faafay. Sheekh Cabdulaahi Cabdi, Ilaahay ha khayr badan ha siiyo, suu u bilaabay cilmiga daraasadiisa asagoo wada buu dhintay oo dhaca, soo siduu u wada xataa markuu sakaraadkaa waa akhrinayay. Kadaalika Sheekh Maxamuud baa ka daba maray, isaguna waa akhrinahaya ilaa mar dhow intii Ilaahay ka oofsado, waa uu waday culumta asagoo sida u akhrinahaya. Marka Ilaahay marka waxay ahaayeen dad Ilaahay qabuul siiyey. Marka masaajidku marka taariikhdiisu waa saas. Culummo badan baa ka soo baxday iyo mashaayikh badan oo hadda mashhuurah. Shiikhu xataa markuu meeshaan cilmiga ku akhrin jiray, annugu aanaan soo gaarin, raggii soo xaadiri jiray waxaa ka mid ahaa Sheekhii weynaa Macallin Daahir Xaaji Maxamed, oo u sabab ahaaba shiikhu meesha inuu diin ku akhriyo oo dego oo cilmigu ka faafo. Macallin Daahir baa u sabab ahaa oo markuu yimid soo dhoweeyey, xertiina amray inay shiikha cilmi ka faa'iidaystaan. Asaguna xataa kutubihuu ka soo xaadiray, wax ka soo qayb galay, oo Macallin Yuusuf Sahal baa ka mid ahaa. Mashaaikhdii magaalada joogto waaweynadoo dhan baa soo xaadiri jiray. Waxaa ka mid ahaa rag kaloo akhyaara oo aan Macallin Maxamed Yoolax uu ka mid ahaa. Mashaayikh badanna waa ka soo baxday oo ka mid ahaa sheekhayni Sheekh Maxamuud Cali, Sheekh Maxamed Cigaal, Sheekh Daahir Sahal oo Sheekh Shaacir loo yaqaano, Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle iyo kadaalika mashaayikh badan baa ka soo baxday. Ilaa iyo haddana waxaa camirhayaa dhinac walba ha ka yimaadeena waa dadkii culummadaas faraca ka ahaa oo diinta ka bartay. Marka masaajidku saasuu u taariikh weyn yahay oo u fac weyn yahay oo u khayr badan yahay oo manbaca dhan oo wuxuu ahaa magaalada ama gobolladan oo dhan cilmiga loo soo aado buu ahaa. Sheikha Sheekh Cabdulaahi Cabdi gobolladan oo dhan, ama Galgaduud ama Mudug ama Bari, meel kasta ama Etoobiya, mas'aladii loo soo baahdo oo la garan waayo shiikhaa loo keeni jiray. Mudaris, mufti intaba asaa ka ahaa sheikhu raximah Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiikum. Sida culummadii iyo akhyaartii iga horreeyey ay sheegeen, jalsadan caaway waa furitaanka masjidka Xaaji Xasan Cigaal ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Masaajidkaas oo ka mid ah masaajiddii qadiimka ahayd ee magaalada Gaalkacyo muddo 70 ilaa 80, ugu yaraan 80 sano masaajiddii ka dhisnayd ayuu ka mid ahaa. Waxaa dhisay masaajidkan, sidaad boorkaba ka arkaysaan, akhyaartii hadashana ay sheegeen, xaajiga loogu magac daray ee Xaaji Xasan Cigaal. Caawa marka furitaanka la furayo waa dib u habayntii masaajidka oo ugu dambaysay oo ay dib u habayntaa ku sameeyeen owlaaddii Xaaji Xasan Cigaal uu awoowaha u ahaa oo uu hormuud u yahay, Ilaahay khayr badan ha siiyee, Maxamed Cabdi Xasan Cigaal oo kaashanaya walaalihii, gacan ka helaya owlaaddiisii. Dib u habayntii u dambaysay oo aad arkaysaan suu u dhisan yahay masaajidka, qarashka ku baxay dee Ilaahay agtii buu ka xisaabsan yahay. Akhyaarta sadaqaysatayna waxay ku tala galeen Ilaahay agtii inuu oon ka xisaabnaado ee waxba meeshaan aan laga sheegin oo intaasoo lacagaha ku baxday aan la dhihin. Waxayna ugu tala galeen dib u habayntan cusub oo aad u jeeddaan ee quruxda badan leh, waalidkoodii bay ugu tala galeen oo Xaaji Xasan Cigaal uu maxaanku idhaha ugu horreeyo. Waxaan rabnaa marka caawa halkan wixii taariikh oo kale culimmadaa ka soo sheekeeyeen, odayaashaa ka sheekeeyey inuu ahaa masaajidkaani manbaculcilmi, halka cilmiga ee maxaanku idhahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, meesha uu ka soo baxay oo sida culimmaduba sheegeen aafaaqda Soomaaliya iyo qaaradda Afrika iyo in ka badanba cilmigii halkaa ka bilowday ee Sheekh Cabdulaahi Cabdi, jazaahu Allahu khayran wa nafacana Allahu bihi wa biculuumih, Ilaahay ha u naxariisto, cilmigiisana Allah nagu anficee. Halkaa cilmigii ka bilowday ee Sheekh Cabdilaahi laga bartay, gacanna ka helayey Xaaji Xasan Cigaal oo masjidkan dhisay. Taariikhdaas qiimaha badan leh ayuu soo maray. Haddana waxaan rajaynaynaa taariikhdiisii inay meeshii ka sii socoto, maxaa yeelay iskaashi laba dhinaca ayuu ku socday oo culumtana Sheekh Cabdulaahi Cabdi uu ku faafinayey, masjidka horumarintiisa iyo adeegiisana xaajigii dhisay uu gacanta ku hayay. Haddana iskaashigii oo kale ayaan rajaynaynaa inuu ku sii socdo. Dadkii Sheekh Cabdulaahi wax ka bartay oo dad aad u fara badan ah, meel walbana jira oo culumtii ku faafiya masjidka insha Allahu tacaala, iyo ubadkii wanaagsanaa ee Ilaahay ka reebay Xaaji Xasan Cigaal oo Maxamed Cabdi uu hormuudka u yahay, ayaguna adeegii masjidka iyo gacanku hayntii ay sidii u wadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku hadduu dhinto, bani aadamka hadduu dhinto, camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex shay maahane: sadaqo jaariyaahoo qofku uu la baxay, cilmi uu faafiyey oo laga bartay oo lagu intifaacayo, walad saalixa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay oo u soo ducaynaya. Waxaan rajaynayaa marka Xaaji Xasan Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, lababa Ilaahay inuu ku arsuqay sadaqo jaariyaha uu reebtay iyo owlaadda maanta masaajidka sidaa ka dhigtay ee Ilaahay ka beeray. Owlaadda masaajidka maanta sidaa arkaysaan u qurxiyey oo asaga Ilaahay ka beeray oo masaajidkii asagu uu sadaqaystay dib u habayn ugu samaynaya oo maxaanku idhaahay u sadaqaynaya oo u soo ducaynaya, khayr badan baan u rajaynaynaa. Waxaan rabaa halkan si gaara inaan ugu mahad celiyo Maxamed Cabdi Xasan oo u istaagay masjidkaanood ogaydeen bilo ka hor suu u ekaan jiray, bilo ka hor suu u ekaan jiray aad ogaydeen iyo caawa siduu u eg yahay. Maxamed Cabdi Xasan oo u istaagay, waxaan rabaa bulshada caawa halkaa isugu timid oo culummada iyo akhyaarta isugu jidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barinno adduun iyo aakhire Ilaahay inuu liibaano. Sidoo kale waxaan ognahay waxaa gacan ku lahaa ubadkiisii baa masaajidka gacan ku lahaa. Xitaa waxaa jira ballanqaad ee ubadkiisa qayb ka midii ay ballan qaadeen masaajidka maktabada inay u sameeyaan. Maktabaddii waa la dhisay, meeshii kutubaha la saaran lahaa ee rafkii ama marfashkii waa la diyaariyey. Keliya waxaa dhiman annaga oo naloo xil saaray ka culummo ahaan inaan kutubihii soo qorno. Weliba waxaan u malaynayaa awlaaddaas Maxamed Cabdi uu noo sheegay inay gabar ahayd baan filaya, uu yidhi gabar aan dhalay baa maktabadda camiraysa. Asagana Ilaahay ha barakeeyo, owlaaddiisana kuwa sidaa asagu Sida asagu waalidkiis uu ku yahay kuwo ku noqda Allah uga dhigo. Shaqadan hor iyo dib ninka qabtay waa Maxamed Cabdi Xasan oo gacan ka helaya walaalihii. Waxaan rabaa marka, masjidka waa masjid jaamica, jumcadaa lagu tukanayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala sidii awalba loogu tukan jiray. Masjidka duruusta diinigaana waa maftuux, culummada meel ay joogaanba wuxuu u furan yahay inay wax ka akhriyaan. Adeegyada masjidka uu leeyahay markaan wax yar ku laabto, waxaa jira masjidka qayb loogu talagalay dumarka oo ah meesha aad arkaysaane qaybtaa kore ee sida gaarkaa weliba loo qurxiyey, muraayadaha gaarkaa leh. Qaybtaasi adeegga ay leedahay waxaa ka mid ah gabdhaha waxaa loo sameeyey laba musqulood oo mid ka mida loogu talagalay tuujigii dadka ay dhici kadho inay u baahdaan, tuujigaasoo kale qayb loogu talagalay iyo mid kaloo maxaanku idhahay fadhi turki ah. Waxay leedahay qaybtaasi meeshii weysada oo dumarka loogu talagalay, waana meel gaar u go'an oo ragga ayna is arkayn, ayna u suurtowdo salaaddii raggii inay ku xirtaan. Qaybtan kale oo ragga adeeggii masjid lagu yaqiinnay oo musqulihii oo laba qaybood ah, qayb tuujiyaasha fadhigaah waaweynkaa leh iyo tuujiyada fadhigaah gaagaaban qayb leh, iyo meeshii weesada iyo maqsinkii masaajidka iyo laba bakhaar ama laba tukaan oo masjidka loo dhisay oo cusub, ayadoo la og yahay masjidku inuu lahaa bakhaarro hore oo xaajigii dhisay, Allah u naxariista, uu uga tegey, wiilashiisiina ay sidii u fuliyeen, oo ilal aana masaajidkaana uu ka mid yahay masaajidda cidna aan ku tiirsanayn ee gacantii dadkii dhisay ay ugu talagaleen iyo adeeggii iyo khidmadii ay ugu talagaleen sidii ay ugu socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sadaqadaas Ilaahay iyagana inuu ku anfaco, muslimiinta ka faa'iidaysanaysana uu ku anfaco in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xafladannadiina waxaan rajaynaynaa inay intaa noogu soo gebangaboobayso in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.